Waxa uu ka kooban yahay saddex ajende oo kala ah: ajendaha koowaad ee ay falaqeyn doonaan mudanayaashu waa abaaraha iyo aafooyinka soo noqnoqda ee iminkana muxuu ahaayey dalkeena haya guud ahaan. Qodobka labaad oo ah baahiyaha dheeraadka ah ee dhakhtarka degmada oo kalfadhigii horena ku jiray. Qodobka saddexaad oo ah samaynta xeerka iskaashatooyinka degmada ka howlgala oo loo baahan yahay inay mudanayaashu ka doodaan, isla markaana ay xeer ka soo saaraan lagu maamulo. Saddexdaa ajende ayuu ka koobnaan doonaa kalfadhigeenu. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu qaybin doonaa ajendaha.
Waxay war keeneen qodobka koowaad in marka in laga siman yahay abaarta gobolka, oo ay usii qeybiyeen meel biyo leh oo baadka kusii yaallo iyo meel biyihiina goobaabsiyiin, baadkiina goobaabsi yahay. Waxay kaloo soo raaciyeen ceelbiyoodyada jira oo qodobka labaad ah, shan ceel oo fadhiya, hal ceeloo degmada Sheekha iyo afar ceeloo degmada Berberaha. Qodobka oo saddexaad ee u dambeeyana waxay yidhaahdeen oo SOS yidhaahdeen in deg deg loola gaadho goobo cayiman oo iyagu ay tibaaxeen ay sheegeen, oo ah degmada Sheekh tuulooyin ku yaala Ximan iyo Cagaarey iyo Dowdama, in la deg deg loola gaadho, biyo loola gaadho oo laga howlgalo, iyo intan udhaxaysa Xabaalo Tumaalood iyo degmada stobta inta udhaxaysa, iyagana in deg deg loo gaadhsiiyo barkadahaas oo biyo dad badanna ay kusoo guureen, barkadahaasna ay bilaab yihiin. Waanu ka jawaabnay maamul gobol ahaan iyo degmo ahaan anagoo isku tiirsanaynaa. Degmadii Sheekh oo maamulkeeda loo marayo waxay ka howlgaleen dadkaa wixii ay u qabanayeen oo aan biyo la gaadhsiiyo. Degmada Berbera wixii ceelal laga soo warbixiyeyna waanu ka shaqeynay oo waanu kicinay. Barkadihii ay yidhaahdeen biyaha lagu shubana waanu ku shubnay oo waanu gaadhsiinay. Warbixinta sanadkeenii hore tegey oo daraskii miisaaniyaddeena wuxuu ahaa 105 ayuu ahaa sanadkii 2021. Hoosu dhac 7% baa ku yimi, gundhigu tahay xanuunkan aafada ee soo noqnoqonaya baryahantii dambena haystay. Alxamdulilah, mashaariicda 99% wixii aan ku talagalnay way noo qabsoomeen. Ku talagalkii miisaaniyadda sanadkii tegay 2021-ka markaan u eegno qorshayaasheenii, sidoodii ayay inoogu fuleen, marka laga tago intaa yare ee iyadu ay dakhli ahaan ay usoo xaroon weyday marka laga reebo. Waxaynu iska gudageli doonaa insha Allahu, waan kusoo koobi doonaa kalfadhigeena inaan gudagalno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.